Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka soo kordhay xiisadii dagaal ee ka taagneyd magaalada Saylac, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ay ka taagneyd iska horimaadyo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha oo halkaasi wada degto? Dagaalkan inay gacmo fara badan ku jiraan ayuu u muuqdaa. Dhanka dowladda federaalka waxaa la sheegayaa inay dagaalkaasi lug ku leedahay. Jabuuti dhinaceeda dagaalkaasi dhinac bay dabka ka shidaysaa, Itoobiyana qayb weyn ayay ka qaadanaysaa, Somalilandna dagaalkaasi iyada ayaaba abaabushayba, sababtoo ah haddii labadaasi beelood aan madaxa la isku gelinin oo walaalo ay ahaadaan oo ay midoobaan, wax Somaliland la dhaho ayaa meesha ka baxayo. Dagaalkan iyo waxa uu salka ku hayo iyo weliba qorshayaasha laga leeyahay ayaan muuqaalkeenan ku falanqayn doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto barnaamijkeenan kusoo gudbin doonaa taliyo sare oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Itoobiya, kana mid ahaa taliyaashii hogaaminaya dagaalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto dalka Eritrea, ayaa sheegay in Itoobiya maanta ay helayso dekad ayay leedahay iyo marin biyood iyadoo ay leedahay, waxnana aysan gebi ahaanba uga harsanayn inay Itoobiya qayb ka noqoto wadamada biyaha ama markaasi wadamada badda leh ee marin biyoodka leh. Waxay u muuqataa Itoobiya in ay meel dhow ka heshay baddii ay raadinaysay. Haddaba xaggee Itoobiya wax oga hilaaceen? Ma dagaalkan Saylac iyo dhinacanbay wax oga hilaaceen oo qorshe ayaa halkaa ooga soo baxay oo waxay aragtay inay meel cidlaa wax ka qaadan karto, mise dagaalkii ay maalmahanba wadeen ee qorsheynayeen ay lahaayeen taarikh hiblaayo ayaan dagaal qaadaynaa iyo taarikh hiblaayo ayaan meel qabsanaynaa ay lahaayeen ayaa meel dhow soo gaadhay oo waddanka Eritrea ayay gebi ahaanba rabaan inay la wareegaan? Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba qorshayaasha Itoobiya ay ka wado gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Mashaariic ay ku baxayso 10 bilyan oo dollar ayaa gebi ahaanba laga hirgelinaya gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, xilli ay weli qabyo yihiin aana la bilaabin weliba qaybo ka mid a mashaariico kuwaasi oo kaleeta iyo weliba kuwo ka badan oo dowladda deegaanka Soomaalida laga hirgelin lahay, oo ka mid tahay waddada isku xidho gobolka Shabeelle iyo weliba sidoo kale Afdheer, oo ilaa iyo xilligan aan la taabanin, dhagax dhigeedana la dhagax dhigay 5 sano ka hor. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo xogahaasi iyo weliba qorshayaasha Itoobiya ay ka wada gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kuugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii shargare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay xiise dagaal oo wejiyo badan leh ayaa ka taagan magaalada Saylac. Xiisadan dagaal waxay u dhexaysaa laba qabiil oo walaalo ah oo halkaasi wada degan, waa beesha Godobiirsi ama Sabaroon iyo weliba sidoo kaleeto beesha Ciise. Dagaalkan waxa uu ka bilowday kadib markii beesha Ciise ay halkaasi ku qabatay dabaaldega ama markaasiba xuska xeer Ciise. Waxa la yidhahdo waa xeer markaasi hay-adda UNESCO ay aqoonsatay oo markaasi loo bixiyey xeer Ciise. Xeerkan oo meelo fara badan oo dhulka Soomaaliyeed ka tirsan lagu qabtay, oo ay ka mid tahay magaalooyinka lagu qabtay magaalada Shiniile ee dalka Jabuuti, xataa koleeto magaalada Jabuuti iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Diridhaba. Meelo fara badan oo dowladda deegaanka Soomaalida ka midana waa lagu xusay, sida haba u badnaado gobolka City oo inta badan beesha Ciise ay degto, haba u badnaadee meelo fara badan ayaa xeerkaasi lagu xusay. Markan marka xusku wuxuu ahaa in lagu qabto magaalada Saylac, laakiin arrintaa waxaa ka hor yimid beesha Godobiirsi oo tiri magaaladan ma aha magaalo Ciise ay leeyihiin ee waa magaalo gebi ahaanba beesha Godobiirsi ama Samaroon ay leedahay, wax markaasi oga bannaan Ciisena ma jirto, magaaladana laguma qabanayo. Qorshahan wuxuu ka yimid maamulka Somaliland in gebi ahaanba labadaa qabiil madaxa la isku geliyo oo dagaal halkaa uu ka qarxo, sifo haddii labadaa qabiil ay midoobaan oo midnimo halkaa uga dhalato, maamul bay dowladda federaalka ay rabtay inay halkaa uga dhisto, sida maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo kale ayaa halkaa la rabay inay gobolka Salal iyo Awdal ay maamul u noqdaan. Qorshahaasi markii ay Somaliland ka war heshay waxay tihi labadan qabiil horta madaxaan isku gelino, xeerkan waxaaba maba ahaadeenba waa wax la iska qabsadee, gebi ahaanba magaalada inaan xeer yaan lagu qabanin baa la ciidama la diray. Ciidamadii dhagax tuur iyo xabad baa rasaas faraha la iskaga bixiyey, dad fara badan baa halkaa ku dhintay, dhalinyaro ayaa la afduubay, kuwa ilaa iyo xilligan meel ay jaaniyo cidhib dhigan lahaynin, kuwa ayaa meydadkooda bannaanada laga soo qaaday. Meeshii xaaladii marka waxay noqotay baraka ma leh, meel markaasi wax laga qabto ayaa la waayey. Somaliland dhinacooda dagaalka waxay ku eedeeyeen inay Jabuuti iyo dowladda federaalka ay gadaal ka riixayaan.
Laakiin arrintu sidaasi ma aha oo Somaliland ayaa dagaalkaasi abuurtay, iyada ayaa curisay. Qorshuhuna wuxuu ahaa in la kala jebiyo labada beelood sifa halkaasi jaanis aysan dowladda federaalka uga helin. Dhinaca kale, dagaalkan waxaa la sheegayaa in Itoobiya laftirkeeda ay qayb ku leedahay oo halkaa ay rabto inay dagaal ka horiso, kadibna ay Itoobiya maramarsiiyo ay halkaa kusoo gasho, ay dhahdo meeshaa ciidamo nabad ilaalinaan geenayaa oo qabiilada kala dhex galo. Qorsho ay kusoo gashay ayay raadinaysaa. Dagaalkan marka waxaa laleeyahay Itoobiyana qayb ayay ku leedahay oo lug ayay ku leedahay dagaalkaasi. Laakiin si kastaba dagaalkaasi wuxuu muuqdaa dagaal gebi ahaanba qorshe fog laga leeyahay. Somalilandna hamigii ay halkaa ka lahayd ay ahayd inay bulshada madaxa isku geliso oo iska hor keento in ay markaasi ka madha dhalisay. Jabuuti dhinaceeda dab yar ma shidayso oo beesha Ciise ayaad moodaa inay soo riixayso, leedahay dagaalka gala oo dhulkan qabsada sifa aad gebi ahaan Soomaaliyana wax ugu yeelataan, Itoobiyana wax ugu yeelataan, Jabuutinaad wax ugu yeelataan. Ciise waa dad reer guuraantaas ka noqotaan, aad duurkaa gashaan oo dhulkiini la qaato, waxba inima yaalaan leeyahay. Marar fara badanna dowladda Jabuuti dad ayay halkaa rabtay inay ku beerto oo ay dejiso, weliba dhaqaale ay ku siiso, laakiin way u suurtogeli weyday oo beesha Ciise waxaan ognahay inay u badan tahay dad reer guuraa oo xoolo dhaqato ah. Marka way ku nagaan waayeen deegaanadii iyagu ay lahaayeen iyo kuwii la rabay in la dejiyo. Beesha markaa Samaroon iyo Gudubiirsina dee dhulkoodii bay degan yihiinoo waa dad markaasi magaalooyin iyo markaasi halkaa ka samaystay oo degan oo degaan u leh. Maaha dad markaasi meel ka yimid oo meel kasoo guuray, laakiin waa dadkii meesha deganaa, magaalooyinkoodii iyo dhulkoodii bayna isku fidiyeen. Dagaalka marka halkaabuu ka qarxay, Somalilandna markaasi nafis siyaasadeed ayaa halkaa ka heshay. Dhinaca kale, sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga waddankaasi Itoobiya, kana mid ahaa saraakiishii hogaaminaya dagaalkii Itoobiya Eritrea, ayaa sheegay in Itoobiya markan ay soo gebagabaysay wejigii koowaad ee qabsashada ama hanashada bad iyadu ay leedahay iyo marin biyood. Arrintan waxa uu ku sababeeyey in Itoobiya ay dadaal dheer ugu soo jirtay dhowrkii sane lasoo dhaafayba sidii ay ku heli lahayd marin biyood iyadu ay leedahay, saldhigyo militari oo badda ay ku leedahay iyo weliba dekade iyadu ay leedahay. Qorshahana wuxuu yidhi miiska ayuu saarnaa, waana laga soo shaqeeyey, laakiin ugu dambayn wuu midho dhalay oo guul baa laga gaadhay buu yidhi. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay marar fara badan u nasteexaysay waddamada deriska, la wadaagtay xogteeda iyo rabitaankeeda, laakiin aysan jirin wax garawsho ah oo ay ka bixiyeen waddamada deriska. Laakiin markan waxa uu sheegay in Itoobiya dhinac kasta ay ugu diyaarsan tahay sidii ay dekad ku yeelan lahayd ama ku qabsan lahayd. Arrintan laba xaala loo sababeeyey. Markuu saa u hadlay ninkan oo warbaahinta la hadlay kadib, dagaal baa ka qarxay magaalada Saylac. Itoobiya dagaalkaas miyay qayb ka leedahay oo ay lug weyn ku leedahay oo ay rabtaa inay halkaa ay ku gasho ee badda Saylac oo horay Muuse Biixi ugu siixay? Ma saas ayuu sargaalkan u hadlay oo uu leeyahay ciidamadanadu maalinka dambe halkaa bay qabsanayaan, sidaabaana dekadda ku qabsanaynaa miyuu leh? Mise dagaalkii kolba taariikh iyo muddada loo qabanayay ee ku salaysnaa in Itoobiya ay qabsanayso waddankii horey uga go'a iyaga Eritrea, ma qorshahaasaa soo gabagaboobay oo sargaalku ma dhinacaasuu ka hadlayaa? Ilaa iyo xilligan fasaraad buuxdo lagama haysta, laakiin Itoobiya qorshaheedu uu cad yahay ee ku qabsanayso bad iyadu markaasi ay leedahay, waa sida iyadu ay sheeganayso. Dhinaca kale, mashaariic ay ku baxayso 10 bilyan oo dollar ayaa laga hirgelinayaa dowladda deegaanka Soomaalida. Mar kasta oo mashaariic la dhaho dowladda deegaanka Soomaalida laga hirgelinayaa, wax walba dhalanteed buu noqdaa, wax la hirgeliyo oo gebi ahaanba ma jiro. Waxaa horey aan u ogeyn waddada isku xidho magaalada Godey iyo Hargeele in la dhagax dhigay, Abiy Axmed uu dhagax dhigay. Ninkan madaxweynaha ka aha dowladda deegaanka Soomaalida uu qayb ka ahaa dhagax dhigaasi. La sheegayna in 2 sano gudahood lagu soo afjarayo. Ilaa xilligan xataa jay lama saarin, xaadxaadhitaan iska dhaafe. Gawaari iyo cagafyaa meesha la keenay oo lasoo dhoobay bes, sawir baa laga qaatay, halkaas ilaa xilligan taagan yihiin. Wax u dhaqaaqay iyo wax mashaariic fuliye ma laha. Bale waxaaba leeyahayba mashaariicdii halkaa loogu talagalay gudaha waddanka Itoobiya qaybo ka mid ah ayaaba mashaariicdii loo wareejiyey oo laga hirgeliyey. Haddana Abiy Axmed wuxuu dhagax dhigay warshad iyo warshado, hal warshad xataa kole maaha: warshadda bacriminta ee nuclearka, warshadda macriminta ama markaasi sifaynta gaaska dabiiciga, warshadda soo saarista iyo sifaynta saliidda ee cayriinka. Intaas oo mashaariic oo ay ku baxaysa 10 bilyan oo dollar ayaa laga hirgelinaya magaalada Goday. Waa ilaa iyo intaasi oo warshadood. Waxaasi oo dhan waa dhalanteed iyo waxba kama jiraan.
Shidaalkeenna sidii asagoo cidhiina lagu daabulan lahaa ayuu Abiy Axmed markan u soo marya dhigtay. Ciddii markaasi wax garanayso, wax fahmayso, war timirtii horaa dab loo waayey. Waddadii isku xidhaysay magaalada Guday iyo Hargeele ilaa xilligan dhagax lama dhigin, waxba lagama qabanin. Abiy Axmed hadduu run sheegayo, waddadaa dhammaystiro, taabaan ku aaminaynaa. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korna qaybaha dambe wararkan idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.